Bulshada in ay qanciso wax kasta marka ay ku qanci karaan ay wax badan ka qabto.
Qiimaha ka waran, ma kii magaalada?
Kii caadi magaalada wax kama bedelin. Ma rabna inaan xasaa ka mid ah. Marka waxaan rabnaa isagoo dalxiiskiisii ku jira in badda laga soo qabto maxay ahayd.
Deegaan xeebeedka Mareero oo duleedka Boosaaso ayaan weli joognaa. Halkan dad kala duwan ayaa jooga. Marka aad dabaalato, buuraha tafto, lugayso, daawashada kaa tiro badato, waxaad u baahan doontaa enerjigaaga in kor loo soo qaado. Waxaa kuu diyaara Xalwa Kismaayo. Haddaad Cabdullaahi Sheekh aragtaan oo dhinac taagan, Cabdullaahi, soo dhowow. Xalwa Kismaayo meel kasta.
Waa mahadsan tahay, aad baan idinka mahad celinaya insha Allah dadaalka badan aad soo geliseen in gobollada Puntland ama khaasatan gobolka Bari barnaamijka ka socdo ah ee deegaan xeebeedka Mareero magaalada Boosaaso. Barnaamijka maanta ka suurtagalay oo ku aadan in dalxiiskii Puntland maanta u asteysnayd 29-ka ilaa 30-ka, 31-ka, saddexda casho. Runtii waxaa ii muuqatay in bulshada qaybaha kala duwan nin walba kaalintiisa uu ka qaadanaya, khaasatan meediyaha adigu aad markaa hogaaminayso, adiga tiimka. Insha Allah waxaad ku mahadsantihiin. Shirkadda Xalwa Kismaayo sida caadadu ah waxay mar kastaba saaxiib hoose la tahay arrimaha bulshada iyo meel kastaba haddii alle isboortiga, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba dadka aadka u tabarta daran ayaa mar kastaba saaxiib la tahay oo mar kastaba hawshaas ayay qabataa. Lagamana horeeya waxyaabaha ku aadan in Puntland marka bilic iyo horumar laga raadinayo in ay noqdaan dadka kaalinta kooda ku jira, iyadoo markaasi laga lacag badan yahay, sharaa'ik badan oo ka waaweyn, ka awood badan, ka lacag badan, ka tayo fiican ayaa jira. Laakiin waxaa la isku dhaafay fakar iyo talo iyo dadka markaasi dib wax loo celiyo, sababtoo qofka haddii uu raadiyo profit kaliya oo markaa mar waliba kaliya ay noqoto wax asaga ka faa'iidaysa bas uu raadiyo, waxaa ka qiimo badan wixii Alle kuu qadaray markaa heshay waxa kale in dib loogu celiyo bulshada inteeda kaleeto. Waxaan ku khasbanaanay marka quruxda maanta idin muuqato ilaa waxaa meesha maraya ilaa iyo dalladaha iyo waxa bilicda iyo roogga iyo quruxdan iyo raashinka khaaska la sameynaya iyo qabowgii iyo wax kasta, xalawiyaadkii noocyada kala duwan in maarata saf lagu jiro waa aragtaanoo. Dadka hadda waxay u baahan yihiin in maarata meel loo istaaro ama loo tuso meel macquul ah, dadkana ay naftooda ku aamini karaan oo qurux badan iyo wax tayaysan in loo keeno insha Allah. Marka Xalwa Kismaayo markasta waxay ku dadaashaa siday u horumarin lahayd insha Allah. Hawshaasna waa sii socodsiin doonaa haddii Alle. Soomaalida waxay tirahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Maanta waxaa idin muuqata in Puntland guud ahaan ama gobolka Bari inta joogta aan raane ay maanta ka firfircoon tahay Xalwa Kismaayo waxyaabaha ay soo bandhigtay insha Allah. Bilicda iyo meesha kale maanta la harsanaya ama la fariistay ama quruxda kaliya ay tahay Xalwa Kismaayo barnaamijkeeda inuu yahay. Marka insha Allah aad baan kaa mahad celinaya.
Adeegyada kale oo aad halkan kusoo bandhigteen maanta, marka laga tago bilicda iyo quruxda aad ka qayb qaadateen, cuntooyinkii kala duwanaa, macmacaanadii, waxyaabihii, biyihii, dadka inay isqaboojiyaan, waxaasoo dhan baad halkan ka muuqda. Maxaad u sheegi kartaa dadka oo aad halkan ugu haysaa?
Runtii waxyaabihii nalagu yaqaano, macmacaanadii, cunooyinkii, shaqooyinka hore nalagu yaqaano oo kaleeto waa qabanay, laakiin maanta waxaan soo ziyaadinay sida idiin muuqatay in kalluunkii iyo maxaa la yidhahdo kalluunkii iyo maxaa ahayto digaaggii wixii aan diyaarinay, baashi la barbecue sida Soomaalida ay taqaano kulle ama caalamka oo dhan baa kulle loo yaqaano. Marka waxaa la diyaarinaa mashkaagii hilibkii surnaa, qoriga intasaa loo gelgeliyay hilibkii la isticmaali jiray ayaa loo keenay. Waxaa kaloo la keenay waxa la yidhaahdo kalluunkii oo saafan. Waxaa la keenay digaaggii oo saasoo kale loo sameeyey. Marka barbecue marka rag ku shaqalo howlahaas aad u yaqaana kulle Yamaniinta waa la socotaano, waa dadka ugu muhiimsan barnaamijyada noocaas oo kale. Marka waxyaabaha aan keenay waxaasaa ka mid ah. Marka waxaan rabnaa isagoo dalxiiskiisii ku jira in badda laga soo qabto maxaa ahayd kalluunkii oo marka fresh ah hortiisa loo diyaaro, la qala, kadibna laashishkii marka meesha ay yimaado. Marka insha Allah hawshaasi idin muuqato waxaa soo kordhisay shirkadda Xalwa.
Kalluun hadda xeebtan laga soo qabtay halkan lagu dubaya?
Ayaa lagu dubay hadda. Kan waa digaagii, laakiin kalluunka taasaa loo diyaarinaya hadda, kalluunka taasaa loo diyaarinaya. Marka insha Allah hawshaas waxay noqon doontaa haddii Alla idmo inaan dadka markaasi aan tusto wax kastoo marka macquulka ah.
Marka fresh fish baa la dhihi jiray, laakiin kii runta haba kan.
Hadda barbecue ayaa meesha. Marka wax weliba waxaa la rabaa qofka isagoo baddii jooga, dalxiiskii ku jira, inuu heli karo wax fresh ah oo badda laga soo qabtay ama shaygii oo diyaarsan, sida hadda chickenki waa kan, kii kaleetana waa kan oo maaragtay waa kalluunkii asaga kaasaa loogu soo diyaariyey.
Waad shideen marka meesha, ma la dhihi karaa maanta?
Macmacaanadii kala duwanaa waa kuwa, sharaabkii, wixii oo dhan, qudaartii, waxaas oo dhan baa marka la diyaarinaya insha Allah. Cismaan waxyar. Marka sida idin muuqato macmacaanadii waa kuwan. Xalwa Kismaayo adeegeeda ayadoo markaa loos Xalwa loos ayadoo ah sisinta kan xalwa loosti waatan, xalwadii markaa sisintii waatan iyadoo caadina markaa aw sisinta soo qabo.
Xalwa loosta.
Markaa sisintii waatan markaa.
Tii kale oo caadiga ahaydna waa
Tii caadiga waatan. Tanna waa looskii, tanna waa sisinta gacanta midigta ku haya, kanna waa tii ahayd. Marka insha Allah marka waxaan usoo kordhay barnaamij saas oo kaleeta ah. Marka Xalwa Kismaayo markasta waxay rabtaa bulshada in ay qanciso wax kasta marka ay ku qanci karaan Ay wax badan ka qabto.
Qiimaha ka waran, ma kii magaalada?
Kii caadi magaalada, wax kama bedelin. Ma rabna inaan la eegno meesha la joogo cidlada waxaas oo kale. Waxaan ku talagalnay bulshada shalay waxaan wax u qaban jirnay maantana ugu qabanno. Wax isbedela ma jiraan.
Marka waa loo fududeeyey, waa loo
Waa loo fududeeyey, keli meel kastoo ay joogaan ayaa loo keenay.
Idinkaa shidaalkii iyo wixii
Waxaana shidaalkeena iyo howlaheena, dhaqdhaqaaqeena, gawaarideena, kiradeena annagaa isu qabna. Waxaa bilic noo ah ama sharaf noo ah in bulshada ay hesho adeeg sax ah.
Ay adeeg halka heli karto.
Taasaa wax kasta ka muhiimsanaa, waana ku talagalnay insha Allah.
Marka dadkii qofkii kalluun raba, kii digaag raba, kii raashinkii kala duwanaa raba, macmacaan raba, waa helaya.
Nin walba dalabka uu rabo ayaa u asal ah. Marka waxaan ku talagalnay qof kastaba inaan ugu geyno goob kasta ay u joogaan, buuraha iyo badda dhexdooda insha Allah inaan ugu geyno insha Allah, annagoo aan waxba dul saaran. Kaliya ujeedkeena dadka inay qancaan oo farxaan ayaa go'aankeenu ahaa, waana ku faraxsan yihiin. Waa mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Sheikh, maareeyaha guud ee shirkadaha Xalwa Kismaayo, oo aanu ku kulannay deegaan xeebeedka Mareero oo adeegyadii Group Companies of Xalwa Kismaayo ay diyaar ku yihiin. Waa mahadsantahay, Cabdillahi.